Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Maruu ka hadlayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxa uu yidhi:
Ahmed Madobe's actions, specifically breaching the agreement with the NCC and pursuing illegal unilateral actions, unilateral elections.
Jebinta heshiisyadii horey uula galay Golaha Wadatashiga Qaran iyo qorshaynta iyo qabashada doorasho sharci darro ah oo hal dhinac ah, dhammaan ficiladani waa kuwo aan la aqbali karin. Taas jawaabteeda, Golaha Wadatashiga Qaran waxa ay fareen Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya inay samayso talabixin ku aadan waxa laga yeelayo maamulka Jubbaland iyo xaaladda haatan uu ku sugan yahay. Waxaynu farnay in ay shaqo ka qabtaan arrinta, tallaabana u qaadaan arrimaha ku aadan maamulka Jubbaland, iyaga oo maraya hanaanka sharciga dalka, waafajinayana arrimaha u yaalla shuruucda dalka iyo dastuurkaba.
In response, the NCC has tasked the FGS Ministry of Interior, Federal Affairs and Reconciliation with submitting proposals and recommendations regarding the situation in Jubaland.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho waxyaabihii ka soo baxay ay qayb ka ahaayeen in Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya il gaara ku eegto xaaladda Jubbaland, sidoo kalena ay diyaariso qorshe ku aadan sidii maamulka Jubbaland uu u noqon lahaa mid ay aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo dadka qaar ay u qaateen in dowladdu ay qorsheynayso inay dhisto maamul ka madax bannaan Axmed Madoobe kiisa, kaasoo ay dowladdu aqoonsan tahay, ahna maamulka Jubbaland.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.